Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta warqadda aqoonsiga waxa uu ka guddoomay wakiilka cusub ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee usoo magacowday magaalada Hargeysa. Tallaabadan ayaa imanaysa iyadoo uusan wanaagsanayn xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Imaaraadka. Bishii hore ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay dhigeeda Imaaraadka Carabta ku eedeysay inay fargelin ku hayso arrimaha gudaha ee dalkeeda, qalalaasan ay abuureyso. Haddaba waxaan goordhoweyd inoo suura gashay intaanan hawada soo gelin daqiiqado ka hor inaan khadka taleefonka kula xiriirno wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland, Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, oo aan faahfaahinta weydiinay.
Waxaa maanta madaxweynuhu uu si rasmiya ula kulmay wakiilka dowladda Imaaraadka Carabta een walaalaha nahay u joogi doona Jamhuuriyadda Somaliland, oo si rasmiya maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu uga guddoomay waraaqihii iyo joogitaankii uu ka shaqayn lahaa Somaliland. Imaaraadka Carabta iyo Somalilandna runtii xiriir qoto dheer bay lahaayeen. Muddooyinkii u dambeeyana dowladda Imaaraadka Carabtu waxay ama ay ahayd dowladda ugu horreysay ee Somaliland ku dhiirata inay maalgashi weyn oo muuqda ka samayso, oo ay ka mid tahay ballaarinta dekeda Berbera iyo wadada Berbera. Marka xiriir dhaqaale iyo horumarineed oo aada u weyn baa Somaliland iyo Imaaraad ka dhexeeyey. Kanina waxay muujinaysaa in xiriirkii siyaasadda muxuaha ay inay xoojinayso.
Somaliland ma ahan dal weli la aqoonsan yahay, marka sideebay dowlad kaleeto ay ugu soo dirsan kartaa safiir?
Somaliland dalal badan baa kule wakiilo caalami ah, oo ay ka mid tahay dowladda Turkiga oo kule qunsuliyad guud, dowladda Etoobiya kule qunsuliyad guud, dowladda Jabuuti baa kule, Ingiriiskaa kule wakiil, dalka Taiwan baa wakiil kule, Midowda Yurub baa jooga oo wakiil kule. Dowlado fara badan baa Somaliland jooga, kuwo cusub muxuu ahaaye mustaqbalka dhow iyo ka fogbana dowlado badan baa iman doona oo African iyo European iyo iskugu jira, muxuu ahaaye Asian intaba. Marka maaha dowladda Imaaraadka Carabta dalkii ugu horreeyay wakiilu soo dirsatay Somaliland maaha.
Safiirka aad maanta warqadaha ka guddoonteen sooma dhaawici karto wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland u socday?
Walaal, annaga nooma yaallo xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu. Waa xidhiir labadaa dal u dhexeeya, Somaliland ma khuseeyo. Wakiilka Somaliland u fadhiyi doona dalka Imaaraadka Carabtu waxa uu ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Xidhiirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya wax khuseeya maaha. Haddii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ay xagaldaaceen ama ay socon waayeenna, sida runtiiya waxay ka socon waayaan mar walba dhanka Soomaaliya. Soomaaliya maalin walba waxay ay waraaqaha ka guddoomaan safiiro ufadhiyi doona dalal shisheeye. Kanina kama duwana kuwaasoo kale. Somaliland waa dal ka madax banaan Soomaaliya. 30kii sane u dambeeyena wax ka dhexeeya Soomaaliya ma jiro. Doorashooyin iyo dowladnimo iyo nidaam midna ma wadaagno. Marka Somaliland iyo Soomaaliya waxa laysku xoqa maaha hadda iyo taariikh ahaan midnaba.
Kaas waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland, Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, oo u warramayay waryahayaga Samiir Cabdulaahi Jaamac.